Soo dhawaada. Laba qodob muuqaalkan idinku boobsiin doona insha Allah, ma daahinayay. Horta kan koowaad waa kii AI-ga waay.
Aniga waxaan ahay nin aan dhaleecaynta u joogsan. Hadafkayga wuxuu yahay inaan barto cryptocurrency market sida uu u shaqeeyo. Kuwo kaloo ila mid ahna way jiraan aan ka dhabeeno hadaf.
AI qaabka loo isticmaalna muuqaalo badan aan ka sameynayna insha Allah. Koorso waxaa soo socota AI ah, qofkii xiiseynaya tiimka uu la xiriiri karaa, listiga waa kugu sii darayna insha Allah. Sida muuqaalada AI-ga loo sameeyo iyo AI si loo isticmaalo, sida online business AI loogu bilaabo, qofkii xiiseynayo tiimka la xiriir. Cryptada idiin boobsiinaa marka nimayo. Horta suuqa kale waa daadsan yahay, laakiin meesha ugu dhowaa ka qadin kartaan idiin sheegaa. Fiira, suuqa red waay. Waqtigaan oo kale qadima kasoo dhex saaran kartaa waay. Ninka ragga ah waa ninkii suuqa hadda xiliyadan oo kale qada kasoo dhex saarto. AI-ga markaa ka tagno, okay, hal tala idin siinaa muuqaalka madaarin ee idinku daahinay. Lacagaha dhaqdhaqaaqa sameynayo qaabka loo taxliila idin sheegaa. Lasoo kale hadda lacagta anaga hadda waa ku jirnaa already, waa kasoo qadeen, hadda waa saaranahay. Hadaaya la share gareey 39 markii maras. Hadda refresh aan dhaha lamisi meeqa maraysaa? 39,800. So waxay ku dhowdahay 40-kii. Coinkan oo kale ka qadeynuna maxaa sameynaya marka? Number one, waxaa u baahan tahay number one blockchainka ku dhisan tahay iyo scanka inaad taqaanid. Waa idin buubsiinaa, shaxda idin siinaa. AI ayaa isticmaalaysaa, laakiin mo waxaa kasii ogaan kartaa scanka ku dhufo waa Base. Base oo kale markaa tagtid, this is a Base blockchain. Tokenka keliya waxaa uga baahan tahay qaybta scanka. Ilaa shan qodob baa jirta, laakiin hal qodob baa free idinku siinaya. Holderska tag. Holderska markaa tagtid, top 10ka walletyada qaarkood magacyo ku sheegaaba, sida hadda exchange-yada qaar tracking garay. Walletyadan dhan copy dheh, copy dheh, copy dheh, tracking garee, meelaha ku jiraan fiiri. Haddii walletyadan magacyadooda u baahan tahay oo aad rabtid oo kale magacyadooda ina ogaatid, Gecko Terminal tag. Si free aan kugu sheega, Gecko Terminal tag. Hadda walletka labaad oo kale, saddexaad oo kale, shanaad oo kale, magacyadooda dadka saxda haysta daartid, Gecko Terminal tag. Markaa tagtid, holderska ku dhufo. Holderska markaa ku dhuftid, this is magacyada. Marka hadda fiiri, walletka todobaad oo kale waa Uniswap waay. Haddaa hoos sii socdo, yaa kale ku jiro? 26aad oo kale waa Stellar waay mujida. So marka taas waxaa u baahan tahay walletyada dadka haysto dhanka blockchainka. I hope inaad taasi fahanteen. Blockchain walba dadka holderska fiiri, 20-ka wallet tracking garey ee movementiga percentagekooda. Hadduu wax iska bedelo, coinka waa ka bixaysaa iyo walletyada kusoo darsamo. So markiiban top 100ka wallet tracking waa free. 50 walletyada tracking garey. Haddii midkood isbedela ku aragtid, isha ku qabo, ka baxa. Okay, lacagta imagine hadda Ethereum ku dhisan tahay, same thing samee. Hadda lacagtan oo kale fiiri, waa lacagaha aan si fiican haddana wax badan kasii sugayno. Maxaa sameynay? Blockchainkay ku dhisan tahay fiiri. Kadib Etherscan tag. Etherscan markaa tagtid, Gecko Terminal fiiri. Haddii walletyadaani aa arki kartid, he waxyaabo badanaa jira dee scanka laga fiiriyo, hadday noqoto informationkii, exchangegii, dexigii, waxaas kala khilaaf. Walletyadana u baahan tahay fiiri, qaarkood magacyada ku siinaya. Hadda tusaaloo kale Binance yaa walletka haysato, Binance Hot Wallet, Bitvavo ku jirto, waxaa ku jirto Bitget, Gate.io, MEXC. So markay haddii aragtid waxaas inay run ay tahay in kaleeto, same thing, waxaad tegaysaa Gecko Terminal. Waa kuwaasa walletyadii Binance, Bitget, Gate.io, MEXC mujida, WazirX ku jiro oo hacker ah, dad badanaa ku jiro mujida. Even hackerska xataa way ka buuxaan. So markay that's waxa u baahan tahay tokenka inaad ka ogaatid qaybta blockchainka. Marka tokenadan oo dhan, even Solana hadday tahay, Solscan lacagta same thing. Solana ugu fududbo. Solana hadday ku dhisan tahay, Solscan aad tegeysaa. Solscan aad tegay, kadibna waa kaasa Solscan aad tegeysaa. Kadib waxaad tegeysaa dadka holderska ah. Same thing, every lacag walletyadan oo dhan waa tracking garan kartaa. Haddii 50 kugu yarta, waxaa ka dhigan kartaa 20-ka wallet oo kaleeto tokenka haddaa maal gashanaysid. That's what you need. Habka walletyada loo tracking garay haddaa aqoonin, andaas waxa iskuulkeenu dhisnay. Nagu soo biir, kaala wax baro. Waa u baahantay iskuulka maanta, u baahantahay beri, u baahantahay beri dama u baahan tahay. Ardayda VIP gana maanta laba token la share garay, ardayda caadiga iskuulkana laba token la share garay. Fiiri, token koowaad waa Zen oo aan ka qadeynay saaka, 33 aan ka qaadanay, waa la share gareeyey. Research waa la share gareeyey, innovation team waa la share gareeyey iyo tokeno fara badan. Xala waa kana 30-ka bisha mujidin. 30-ka bisha goormay ahayd? Saaka 8-dii subaxnimo waa maraa dhahay ma laga qaday, laakiin xaaladii hore la share garay 1x or 2x already waa laga qaday. Long position oo galnay 35 long, lot size fiican yaraa qaadanay. So xoogo yar waa ka qaadanay, waa ka qadeynay. So already waa saaka markuu waaga baryanay waa la share garay. Waxaan dhahay ma la qadeeyey oo saddex qof ah dhibicda saareen, ani afara ku noqonaya, laba qofoodna loo fay saareen. So markee I wish dadka taleefon haddii ahleed waa la arki lahaa, laakiin hadda lama arki karo.
So I wanna see dadkaasi waxay yihiin, waa idin tusin lahaa. So caadiga loo qaday, waa laga cashay. So haddii Solana ay ku dhisan tahay, Solana tag, scan garee. Haddii lacagta tusaalo kale Avalanche ay ku dhisan tahay, AVAX, same thing. Snow Trace tag, Snow Trace tegaysaa, wax kale ma qabanaysa, holderska tage. Holderska markaa tagta, bar percentage ka haystaan, intay ku jiraan, waxaasoo dhan holderska ka helaysaa. Okay, haddii coin ku dhisan tahay Hyperliquid, ka waran blockchainada kala duwan? Okay, coinkan oo kale, hadda kan oo kale waa ka qadeynayna. Qaabka loo qadeynaa, Gecko Terminal tegaysaa, liquidity waxaasoo dhan halkan aad fiirinaysaa. Coinka inuu leeyahay number one liquidity, number two FDV giisa, number three inta maalin uu jiro iyo market capkiisa. Okay, coinka hadda kama helayso market capkiisa, CoinGecko ma yaalo market cap, wax walba ma yaalaan, laakiin fiir halkana ku yaalaan. Chartskina waa kuwana, wax walba halkaasaad kala socon kartaa. Chartskii one hour ka dhigan kartaa, waa fiirinaysaa coinka maxaa silciyey, maxaa jiro, cilad halkay ka jirtaa, by market capana ka dhiganay. So Gecko Terminal waxyaaba badan ka faa'iidaysaan, waqti hala geliyo ama blockchainka Hyper hala tago, Hyper EVM hala tago, hala fiiriyo dadka holderska ah. Same thing, every blockchain, lacagta blockchain walba ay ku dhisan tahay par blockchainka EVM kiisa tag. Ee walletyada waa kuwaasa, tracking garey. Haddaada aqoonin, nagu soo biir, kaal ardayda ka mid noqo, waxbaro meel walba dunida ka joogtaan. Very cheap waa, dadka Afrika joogan discount loo sameeya. Hadda Afrika joogtid, nine nine ku adag tahay, tiimka lahad waa lagu soo caawinaa. Haddii qurbaha aad joogtid, kaarkaada ku iibso, you don't need caawinaad. Haddii kalena VIP group kusoo bir. Okay, Base hadday ku dhisan tahayna, same thing, waxaad tegaysaa Base scan. Warnimo kheyr idin kaga tegay. Newso badanaa soo socdo. Newsada soo socdo waxaa kamid ah lacagaha markaasi kacsan, Kraken Exchange news badan idinka haya, muuqaalada soo xigan kaga hadli doonaa. Mareykanka White House information ka muuqaalada soo xigta ka hadli doonaa. The Fed interest rate-kii arrimahooda muuqaalaan ka hayaa. Lacagaha dhaqaaqaya, RWA ga, waxyaabo badan baan rabaa inaan idin wadaago insha Allah. Waa inuu muuqaalada xigo, asxaabtiina hala gaarsiiyo. Taas habka coinaka loo taxliiliyo. Asalaamu calaykum.